Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Axmed Reedisho, oo kormeer shaqo ku marayay fariisimaha ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa tegay deegaanka Xaaji Cali iyo sidoo kale degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uuna intii uu kormeerka ku guda jiray uu halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidamada xoogga dalka, waxa uuna kula dardaarmay inay sii xoojiyaan howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Waxaan la idinka rabaa idinkoo u turaya shacabkiina inaad sii laba jibaartaan howlgallada lagula dagaalamayo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab, ayuu yidhi jenaraalka. Jenaraal Maxamed Axmed Reedisho, taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, ayaa sidoo kale kormeer ku tagay xerada ciidamada AMISOM ee deegaanka Qalidhow, wuxuuna saraakiisha AMISOM la qaatay kulan gaar ah oo diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana looga xoreyn lahaa deegaanada farakutiriska ay gacanta ku hayaan. Waxaan la qaatay kulan gaar ah ciidamada AMISOM si aan u sii laba jibaarno howlgallada lagula dagaalamayo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab, waxaana isla qaadanay go'aankii ugu habboonaa, ayuu yidhi taliyaha. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Axmed Reedisho, ayaa sheegay in dhammaan howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe lagu guuleystay oo cadowga looga xoreeyay inta badan deegaanada muhiimka ah ee gobolkaasi.